Calanku ma taagnaan karo oo cirka kama babban karo haddaanu ciidan ku tiirsanayn. Kalsoonida bulshadu ma dhismayso haddii aanay ku hurdin ciidan difaaca. Cadowgu ma soo hunguriyeyn karo cidda leh ciidan daryeelan oo cudud iyo tayo leh. Ummadi midnimo iyo horumar ma gaarayso haddii aanay lahayn ciidan ay u baxsato wakhtiyada adag oo ay ku jirto. Dali kuma noolaado nabadgelyo iyo xasilooni sugan haddii aanu lahayn ciidan heegan u ah. Sidaas daraaddeed caawa waxaan isugu nimid keliya halka jid oo noo bannaan. Haddii aan gadaal u noqonno waa dagaal iyo qabyaalad. Haddii aan meesheenna taagnaanno waa argagixiso iyo qarax. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan hore u soconnaa. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa in aan ka dhabaynaa isbeddelka lagu doortay madaxweynaheenna. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan gacmaha isqabsannaa, dhisannaa ciidan. Qof walba Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddii dalkani nabad noqdo, qof walba noloshiisu way hagaagaysaa. Haddii uu shaki kaaga jiro isbeddelku muxuu keenayaa, waa inaad ogaataa meeshii aan soo marnay iyo maanta meeshii aan taagannahay inaanay ku filnayn ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed qof walboo Soomaaliyeed oo halkan jooga iyo kuwana fiirsanaya caawa, waxaan idiin sheegayaa maantay ayay ummadda Soomaaliyeed isu baahan tahay. Maantay ayay qarannimada Soomaaliyeedna sugaysaa. Maantay ayaana laka rabaa taariikhda aan samayno. Qof walboo naga midana waa inuu ka qayb qaataa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calooshaadii taag waayey yadii tira qabo tuhunkaagii waxba.